Gabar la bisiyo zaaid sandha maxay weyn qaawisa?
Intan ku urnuya urkiisa basbaaska kuleelkiisa.
Ani ceel huur.
Farxadeedana farxadeeda waa.
ceel huur iyo Duurkaana gelaa xabadoo goofliya soo qabsanaa caadi bis waay miina ku jiraa.
Goofleyda iska raasa, anina waxaan rabaa igaar habartiisa garoobta habartiisaan ka
Anoo caafimaad qaba makaa tagoyo.
Haa.
Bis waa mahadsan tahay.
Mahadsanid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikiraaba idirba labadan beri wax waaye gabadhiina maasha Allah waa baaluqday. Ee guriga gabadha ugu joogta waaye, gabadhaan ka qaba adduunkaan ka fiirsanaya, maasha Allah, xoolo Ilaahay uu isiiyey. Waxaan rabaa gabadhan inaan maareeyo, laakiin waxaan rabaa qaabkaan ku maarey lahaa inaan ku fikiro. Marka wax badanaa ii soo baxa. Marka waxaan rabaa gabadheedii nin aan ka fiirsaday inaan ku daro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka horta inaan wareysta moo gabadha inay wax jeceshahay. Hadda kulleyba waxbarashay ku jirtaa, xaaladahayga meel fiicanay marayaan ilaa reer jaamacada. Marka waxaan rabaa hadda halka sano u dhiman jaamacadda markay dhameyso inaan nin ku daro. Kulleyba insha Allah ayadaan wareysanaha, wixii akhbaar ahaan ka fiirinaa. Hadday dhadhowdaho wax wada socod jiraan inay ii sheegto. Inaan u waxa waaye gabadheedii la jecley kaali ii maa bal galaas biyin hore igu keenyaa soo dhaqsee. Gabar baari waay, maasha Allah. Ninkii hele soo ma ninoo helay, alla Ilaahay ninoo helay.
Aabe.
Maasha Allah.
Ii waran.
Gabadhe?
Fiicana.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Maasha Allah la aab.
Waxbarashada intay ku maraysaa labadan beri?
Beel walaa.
Maxaan ku dirsada hortaani?
Aaba, tusbax ma ii dirsanina adi?
Biyaan ku dhahay, tusbax maa ii keentay?
Aaba, tusbaxa ay dhahdee.
May gabadhii, biyaan ku dhahay, tusbaxa ii keentay, laakiin dhib malaha.
Muxuu doonaa aabe?
May, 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 iska dhaaf, may, iska dhaaf, tusbax waa.
Hee aaba, ii waran baadi, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah gabadhii, labadan beri dhan adaa kaa fikiraaye.
Sidee aabe?
Waxaan kaaga fikiraya, waxaan rabaa maadaama hooyada adigoo yar dhimatay oo ani aan kusoo korsaday, gadaashaadan aan naag guursanin oo halahan oo dhan hantidan iyo gurigan iyo waxaan aad ujeeda adigaan ku tacbay.
Sax.
Marka waxaan rabaa gabadheedii inaan mustaqbalkaaga dhiso. Marka ugu dambeysa aniga oday wayeela ahay, waqtigeyga meeshii loo soo jeegay meel kale ma kala aqaano. Marka waxaan rabaa intaana dhimanin inaan farxadaada arko, ubadkaaga arko, aan farxad weyn, aroos aad u balaaran aan ku dhigo. Marka gabadheedii waxaan ku weydii lahaa, jeceel ma jiraa? Yani wax jeceel la dhahaya ma sameysaa?
Aaba, horta hal wiil ayaa jiro.
Haye.
Jaamacad isla dhigano.
Haye.
Marka wiilkaas guura ku heshiinay.
Haye.
Waa kaa marka saan gabar sugaya.
Guur. Wiilka waalid muu leeyahay? Walaal muu leeyahay? Dad dhaqaale haysta miyaa? Ma ka fikirta yani?
Aaba, walaahi noloshiis kale ma sheegi karo, balse asi muhiimadda aniga isagoo ii fiican yahay.
Nin fiican oo shaqaysta waaye miya?
Haa, wuuna jecel yahay.
Gabartey haddeeba saas tahay, dooqaaga dooqeyga waaye, dhib ma lehee. Wiilka inaan is aragno, wada sheekeysano, hal maalin xataa guriga igu keenyaa.
Wiilka waan kuu keenaa aaba.
Ii keen wiilka, maxaa dhaca? Farxadaada farxadeeda maaho, kaa jeceshahayba ii keen insha Allah.
Haya aaba.
Haye waaye.
Waa waceena isla maanta aaba wacaya aaba.
Insha Allah waa duceysan tahay insha Allah. Haye, okay.
Wallaahi horta aabahey saan uu leeyahay, ii sheeg xiriir maa leedahay, waxyaaba noocaas oo maanta ii keenay. Anigana horta halka waxa baan iskaala socdaaye, xaaladiisana maka warhaaye. Kolley anigu wuu ku jeclaho i leeyahay, kolley waan arkayaa. Aabihii aswaa inaa istusaa horta, waa wacayaa insha Allah. Kolley waa arkaa. Maxaa ku dhaca taleefanka ma iga qaban waaye? Yaa baa.
Qoraxay.
Daa baby, xaaladda?
Khayr walaa, ku fiicana saytaada.
Waa ku fiicana walaahi buu, waa ku waaye.
Waa kuu joogaa le maanta walaa.
Hay qaali, maanta ma iimaan kartaa?
Waa ku imaan karaa, maxaa ku diidaa taaba adi ku arkaan.
Hay macaan badan, ii imaan, waa ku sugayaay.
Ay gacamsa.
Hay. Walaahi waan wacay kulley, aabi isoo istusaayo, is arkaa insha Allah, khayr ku dhamaanay.
Haa haa, Si fiican, si fiican, insha Allah. Waxa waaye kambaniga GYG waxa waaye in la soo xiro ma rabo, wuxuu rabaa in si wanaagsan uu u shaqeeyo. Marka aad iyo aad waxaa idin leeyahay, maasha Allah, haddii gabadheeda idin ii imaaday. Hadhow waa idinla soo hadlaya markabkana, insha Allah, barnaamijkiisa anaa idinla soo socodsiin doona dhaqaale iyo wixii halkii lagu kala bixinayo haddii kale.
Aabe.
Haa, gabartey.
Waan ku qasamiyaa.
May, dhib male. Kambanigii weynaa oo GYG marka aan kambanigaasaan aan shaqaalihii barnaamij u kala diray degadaha kusoo xirteen iyo gawaari markaas soo degeen aan kala hagaay. Marka maasha Allah, arrintii ayada aheeda iyo wadda maleenaha.
Haa aabe, wiilku waa la hadlay.
Maasha Allah, haye.
Haddaan wacay.
Haye.
Waayo ku imaanayo ilaahay. Laakiin aab, hal mid samee adi. Wiilka macnaa si degnaan ula hadlaa.
Insha Allah, gabadhii aan degnaan ma u ogido. Insha Allah si degnaana ula hadlaa, hadduu wiil baari yahay, wiil Ilaahay ka cabsanaya yahay, waa maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye, waa soo socdaa, waba soo wacoyaabo.
La hadal.
Haabo. Haye, anaa ka furaaya. Haye aab, iridoo joogaa.
Haye, insha Allah, haye, waay u yeer. Maasha Allah, gabadheediyaaba aaba wiil soo jeclaatay ii keenta maanta. Wax adduunka iga farxad badan maba jirtabo.
Aabe.
Haa baaba.
Jeer.
Maasha Allah.
Qaali, fadhiiso.
See tahay wiilkey?
Seeta.
Alxamdulilah wallah.
Inta fadhiiso, qaali.
Kaa cabsanaya.
Maxaa iga cabsanaysaa? Maxaa dhahay? Baabahaaga ma ka cabsanay?
Ma ka cabsanayo, laakiin jeer camal aa weyn tahay be.
Dhaqaalaha le waay, ninka soo kaaga weyn yahay oo kaaga dhaqaal badan yahay maho. Marka dhib ma laba.
Afuufin le waaye.
La jeclay.
Waa is celcelina.
La jeclay.
Aabe.
Fasax xataa marka waa sheekeysanayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ani wiilka wixii natiija kasoo baxan waan ku sheegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iska baxa marka.
Aabe, maxaa soo seelaan?
Mama, iska bax, dhib ma laha, wiilkaygaa sheekeysanaynaay.
Adana iga tegi.
Fadhi caadi waay.
Hay baaba.
Haye aabe macaan.
Haye.
Hay baaba.
Magaca muxuu ahaa?
Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed.
Ah.
Maxamed iyo?
Maxamed Cali Cumar aa la dhahaa.
Maxamed Cali Cumar, maasha Allah, tabaaraka Allah, barasho wanaagsan.
Magaca nabiga wataa markino.
Maasha Allah, maasha Allah, magac wanaagsanaa wadataa.
Si fiican.
Maxaa sameysaa, maxaa qabataa, maxaa shaqeysaa wiilkayga?
Wallahi aniga niyo shaqo nolosheeda ku filan waa haystaa ma.
Oo maxaa ka mid ah shaqadaada? Maxaa taqaanaa, maxaa baratay?
Aniga nolosheeda horta waa ku filanahay, alxamdulilah.
Haye.
Waa shaqaystaa horta, geli waxaan bartaa, gelina waa shaqaystaa.
Sax.
Marka aniga mootolihan iska ahay.
Mootoley?
Ah.
Bajaajla maa tahay?
Mhm. Bajaaja dhigaha ka haya.
Maasha Allah, kulleyba shaqa abuur waa aadan way fiican tahay, laakiin nolol
Inkastoo dadka lacagta leh waxaas ay waxba u arkin.
Nolol maalmeedkaaga ma ka heshaa?
Laakiin
Nolol maalmeedkeeda see tahay bajaajka? Nolol maalmeedkeeda see tahay?
Si fiican. Aniga waa ku haystaa bajaajka wallahi.
Wax waa ka heshaa maalintii qutulyoonkaaga waxaa?
Maalin ma shaqeeyba, ana habeenkii la shaqeeyaa.
Okay, qoys guriga intaa qoys aad leedihiin, walaalahaaga, waalidkaaga, hooyo ma leedahay, aabbo ma leedahay, maxaa leedahay qoyskaaga?
Maya, aabahay mar hore hawada ka baxay.
Maasha Allah, Ilaah u naxariisa.
Hooyaa joogto laakiin.
Hooyaa joogto.
Ah, iyo gabdho iyo wiilalna waa loo joogaa.
Horta gabadha makuu Gabadha makuu diidan.
Meesha laakiin anaa ka oday ah. Si fiican, waa mahadsantahay.
Maadaama tahay curudka guriga oo adiga u weyn tahay oo nin iska shaqaysan oo iska danyar aad tahay, taas looma baahnaba. Insha Allah waxaad ka gudbaysid waa bajaaj iyo wax la mid ah.
Waalid fiican oo wax laga soo doontaa tahay.
Haa, maadaama gabadheyda jeceshahay, waxaan jeclahay booskeyga xataa inaan la wareegto, aniga odayaan iska ahay. Marka xaaladaha halkaasay marayaan.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadheeda ilaa reer intee jeceshahay, yani jecelkaaga uu kugu weyn intee waa yani?
Wallaahi jecelkeygu wallaahi waa aad u weyn yahay, badda iyo buurahaba waa ka weyn yahay.
Waa ka weyn yahay, wax walba daraaddeeda waa u samayn kartaa.
Waa samey karaa, ma dhahda waa u waala karaa xataa.
Marka hal shuruudaan kugu xiri lahaa wiilkeygii, haddaa kasoo bixi kartid. Maadaama adiga rabtid gabadheedii, anigana inaan ahay nin dhaqaalo badan oo maasha Allah guriga aniga gabadheeda ku nool, hadda gabadheeda maasha Allah wax walba ii sameyso, shaqaalana laskuma halay karo.
Waa fahmay.
Marka waxaa rabay maadaama uu aabbahaaga oo Ilaaha u naxariiso oo dhintay, aabbaha booskiisa inaan kuu buuxiyo. Kulleyba laba maraa aabba ku naqanaa. Waxaan rabaa maadaama rabtid gabadha inaa aroosto, hooyadaadan ay garoob tahay, guriga kuu joogto, inaa ani igu camaamudido oo gabadhan aan ku siiyo oo hooyada ani arooso.
Miigu soo celi warkaas. Warkay igu soo gabagabay. Maya, maya, maya. Hooyaday da'wa aday mala aroosi karaa alaan.
Inaan weysada ku dhowrtaa rabaa ee maadaama ahay aabbahaaga gabar iga soo doonatay.
Maya.
Aniga
Maya, aniga ma rabin iyo hooyaday alaan kadib in la kala fogo, ma fahanta?
Kalif ma aha habartaada.
Adi xujaa udaaniyo dadka lacagta leyse u dhaqmaana u dhaqmaysaa.
Maya, aniga waxaa dabeecaddeeda tahay ninkii gabadheeda raba hooyadiisa inay garoob ahaato.
Adiga wixii Xamri jooga dhanaa soo cunto horta saa weyntaa ujeedaa.
Maya, aniga gabadheedii hal gabar hal islaanaa guursaday, gabaray ii dhashay, la jecleeyaan u baxsaday, magacaasna waa magaca ugu weyn ilaa haddana ani ma guursanin.
Hadda adi taas maa igu xujeynaysaa?
Hashaas gabaraa ii joogto nolosheeda ka fiirsanaya, adiga tan hooyadaadaa fiirinaysaa, teeda maxaa u fiiri weysay?
War aniga taada xabad ma ii gelini, teeda le fiirsanahay.
Gabadhaada waa jeclaha, maxaa igu dhigaysa marka?
Waa jeclahay, laakiin filin kale ii daartabe.
buuraha, jamalada, Badda.
Filin kale ii daartabe.
Maxaan ku daaray? Maxaa dhac? Hooyada hadday garoobtaha anaa aroosaay ceeb miyaa marka?
Maya. Ma ku jiro filinkaas. Aniga filinkaas niyo ma igu soconayo, ma fahanta? Niyo nin akhyaar camalna waa kugu imaaday. Marka gabartaada haddii meeshaas igaa xirtay, bis waa ana meeshaas igaa xirnaysaa.
Haddee saas tahay, waxa waaye ardullah.
Nin kalaa u raadsanay, ana naa kalaan raadsanaa.
Gabadheeda maho, gabadheeda farxadeeda farxadeeda waaye.
Ana ceel huur.
Farxadeedana farxadeeda waaye.
ceel huur iyo Duurkaana gelaa xabado goofliyaa soo qabsanaa, caadi bis waaye, miinima ku jiraa.
Goofleeda iska raasa, anina waxaan rabaa igaar habartiisa garoobta habartiisaan ka
Anoo caafimaad qaba makaa tagoyo.
Haa.
Bis waa mahadsan tahay.
Mahadsanid horta.
Marna i dhaafayo cunina.
Waxaa dhacay asi wuxuu rabaa gabadhey inuu arooso oo hadhow iga soo dilo, rafaad dandaro. Anina waxaa rabaa gabadheeda ninkii jugsiga habartiisa inaan jangalaf siiyo. Marka si isku keeni karnaa? Marka ana halahaasoo dhan miga aha hooyadiisa inaan u baahanahay, laakiin waxaan rabaa farxadda gabadheedii. Gabadheeda markuu soo xanuunjiyo, waxaan rabaa hooyadiisa inuu xanuun inaan anigana xanuunjiyo. Yaab waa wallahi, gabadhii inaan la tashto waaye ee aan u yeeraba la jeclay kaalaaba macan kaali bal.
Yaabo.
Soo fadhiisa gabadhii. Gabadhii wiilkaa ii keenta waa is aragnay, waana isfahmi weyni. Nin danihiisa gaarka fiirsanayo noqday, nin taada daneynayo ma aha. Farxadda aabbahaaga ninkii diiday, adiga ma jeclaan lahayd farxadda aabbahaaga?
May.
Ninkaas farxaddeeda ma ogol, adiga farxaddaada ma aha.
Laakiin aab wiilku uu jecel yahay.
Jecelkaas kuwa oo waxa waaye oo waxa waaye jifi waaye oo guri haddaa uraxa imaada dhalaalaya, kaas iska dhaa, faa'iida ma laha. Marka waxaan kaa rabaa inaad haddii wiil kaloo fiican oo wanaagsan aan kugu daro. Xataa waan kasoo laabtay shuruudahan hadda aad leedahay, shuruudo badan aan ku xirtay waan kasoo laabtay. Waxaan rabaa hadda isbeddel aan muujiyo. Waxaan rabaa wiil wanaagsan, aan wiilkaas ahayn ciyaal suuqa bajaajleyga ah aan ahayn inaad ii keento. Waa ducaysantahay, orda iska bax.
Waa khiyaano umaleynaa.
Wuu ku khiyaanay, faa'iido malaha kaas.
Balaayo caafinta badan.
Iska bax dheh.
Aabsaan hooya ninka wuxuu dhahay ninka kale ka aabe. Aabe, ninkaas haduu kuleeto doo saas uu noqday. Mid kalaa jira aabe.
Saxmal darbiyaasha miyay kugu dhadhegan yihiin gabadhee?
Maya aabe, buna dila weyahay, maxaa la bedelkiisa la helaa ma leeno. Midkan kaleeto kule isku fiicannahay, deriska waa ma dheero.
Xaalka Xamar yaalo waay miya?
Haa, xaalka Xamar yaalo.
Waa caba, khayr Ilaah ka dhigay.
Khayr ilaa ka dhig, wax kale ilaahay.
Insha Allah.
Aaba, laakiin si degnaan dadku la hadlayaa.
Insha Allah.
Ha ku qaylinin. Dhacoyaa telefoonkiisa. Qaali, ii waran. Waa kuu fiicana walaa, maasha Allah. Maxaa haysaa? Haa qaali, ma ii imaan kartaa? Haa qaali, ii imaa kusugaa. Yaab waa wacay, waa maqlaysaa soo maha? Waa soo socdaa, waa imaanaya oo dhaxay.
Mishiidiina waa ogyahay, laakiin waa arkaynaa khayrkiisa.
Arkeenaa. Laakiin aab adiga waa ku adkeenayaa.
Gabadhay waa kulushahay, waa baaluqda, waa ogahay, biselaa naqatay. Marka meelaa ku neefsatida rabtahay, insha Allah waa ku dhameynaa barnaamijka.
Insha Allah, laakiin waa qaqeylin nimanka iga burin aaba, sankan daacadda lama helaayo. Ninkan daacad inuu yaa umaleynaa kuleetan shaartiisa aan arkaayo. Waa sugeynaa insha Allah, waa imaana.
Duqa, ii waran xaaladaada?
Alxamdulilah wallah.
Waa ku fiicnaa.
Khayr khayraad.
Ah, waa soo daalno. Maxay haysaa nin?
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Maxaa soo kordhay?
Biyaha kuu keenaya.
Waxaa biyihii keen basharafay, waa badaalanahay.
Magacaadi?
Magacayga Liya la yidhahaa.
Lii?
Ah.
Lii magac miyaa? Laba xarf le waaye.
Macnaha magacay dadka yaqaaniin waano.
Lii.
Aan caan ku waay macnaha.
Lii.
Haa, Lii waa magacayga.
Liyo Waxaan ku weydiinaa, maxaa ka shaqeysaa adi?
Wallahi horta niyow adiyo waa la shaqeeyaa gowdhe. Laakiin Shaqada maahan shaqo joogto eh.
Hay.
Waa fahantinoo?
Sax.
Xafiisaan ka shaqayn jiray.
Xafiis.
Mhm.
Hay.
Shaqada marka hadda waa iga joogsatay.
Hay.
Laakiin rajaa ku noolaa.
Warkus kusoo duuduub.
Warkaas kusoo duubay.
Gabarteedaa jeceshahay?
Haa, gabartaadaan jecelahay.
Ayadana way ku jeceshahay?
Si fiican.
Maxaa ka rabtaa iyada?
Maxaa kartaa? Maxay tahay dadka markay jeclaadaan?
Maxaa ku jeceshahay? Maxaa ku jeceshahay? Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka sameynaya gabadhii? Maxaa ka rabtaa?
Wixii oo macnaha oo ninkii naagta isku jeclaayeen aan ku jeclahay.
Maxay isku jecel yihiin inaag?
Adiga horta aabbahay camal aa tahay, kow dheh.
Sax.
Gabadhaada habarteed maxaa ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday inaan jeclaado.
Yani nin
Waxaan ku jeclaaday inaan arooso. Waxaan ku jeclaaday inaan ubad ka dhalo.
Si fiican.
Nolol isla qaybsano, laakiin hadda nasiib wanaag way dhimatay.
Maasha Allah, ilaah.
Hada laakiin iyada maxaa ku jeceshahay?
Waxaas aad ku jecleed ayada ku jeclahay.
Habartaa ma nooshahay?
Habartay may. Waa Dhimataa, ilaah naxariisto.
Waa dhimatay. Adoogaa waa noolyahay?
Aabihi waa noolyahay.
Maasha Allah. Gabadhii daraaddeeda maxaa u samayn kartaa?
Gabadha diyaaradda waxaa samayn kartaa maxay tahay? Wax walbaan samayn karaane.
Wax walbo?
Wax walbaan samayn karaane, nafteeda u jira.
Yacni noloshiina jecel kuleel badan isla soo marteen.
Romantic niyo.
Kuleel eh?
Haa, kaaga been.
Basbaaskan kuleel badan yahay.
Bisbaas maxaa adan niyo?
Ee.
Bisbaas ma waxa iiga digayaan?
Hadda waxaan kaa rabaa saddexdan basbaas inaan hal xaba kasoo reebin.
Haa.
Fiida ka jar, cun, gabadheedana waan ku siiyey.
Gabartaada bisbaaskan haddaa cuno.
Haddii cuntid waa kusii aqbal waay, haddaa cunin laakiin Bees intay Waxaan dhan buuran bees le waaye, bees intan geynaa.
Bees bees wax ma laga rabo maaha. Hadhow markii cunaa maa igu boodaya? Saa camal ma buuraan?
Cun. Maya, ma buurinays. Basbaas ninka cun caato naqanaa, cun ade.
Okay. Hadhow ma igu boodaya niyo?
Maya.
Hadda kor igu boodaya.
Makugu boodaayo ya.
Okay, hadda kor qofaan ma igu booday.
Gabar kale ma hor u jecleed?
Hadda meeqa jeceshahay?
Ani maxaa iga rabtaa? Ani maa gabarkaas soo doonta mise adaa iga soo doonata?
Alaa kula xaal bisbaaskan waa cunaan jecel gabartaada.
Ay cunay waaye.
Hay, bisbaas waxba inay dhigaya duqaan. Bisbaas maxaa iiga dhigaya anaga? Kuleel maxaa saxaan?
Maasha Allah.
Duqa. Gabar la bisiyo zaaid sandha maxaa weyn qaawsabaa.
Intan ku urinayaa urkiisa, basbaaska kuleelkiisa.
War darbaad isku soo dumataa gabartaa u sabraa. Wax kal miyaa sax?
Maya, weelka leha cunin.
Cunga direeda cunaa.
Biyo maa ku siinaa? Kuleel maa ku hay?
May, gabdhaha jecelkeeda ahay.
Waxaasaan indhaha urguduuteen, kuleelka miyaa mise jecelka le waaye?
Jaceylka le.
Maasha Allah, igaarkii waa ku duceeyey, gabadheena waa ku siiyey. Waxaa tahay nin oo nolosha gabadheeda aan ku amini karo, nin hantideeda ku amini karaa tahay.
Si fiican.
Aad iyo aadaan kugu hambalyanayaa, gabadheeda waa ku siiyey. La jeclay kaalihe. Maasha Allah, igaarkan aad iyo aad u wanaagsan yahay. Indhihiisa xataa fiiri, indhihiisa fiiri.
Cunugan daacad waaye.
Jeceyl la oonayaa, jeceyl waxa ku sameeyay malaha.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Ma baa jecel le waay.
Jacaylka wax walba samayn kartaa, qaali.
Haa, adoogaa maanta bisbaas loo isiiyey.
Ya.
Bisbaas loo siiyey, laakiin wax ka daraad oo hadda waa cunaanay.
Jecel.
Basbaaska waxaa ku sii
Baranbar hadda isiistaa waa.
Jacaylka ii qabtid aaba ka wey miya?
Ninsaan daacad waa meelaysanaya.
Mama, maasha Allah, waa kugu duceeyey.
Ninkaan helaa.
Wiilka maasha Allah waa wiil aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad uuna ku jecel yahay. Marka waxaa rabaaba inaaba asiga ku siiyo. Waan ku sii, waan kula jeclaaday, nin oo hantideeda iyo kartideeda camal le waaye ninkan. Waan ku sii, waxaan kugu sii inuu jecelkaaga tixgeliyo. Maanta 20 xabo basbaas intuu ku cunay. Indhihiisa xataa fiiri.
Jecel le wallahi.
Miskiin.
Daacad le.
Jeceelasaan u galooya jecel.
Ii duceey, ii duceey.
Mame to waa duceysan tahay.
Ninkaan kan mid iga fiican ma helay aaba.
To adigana waa duceysan tahay gabadheeda. Insha Allah labadiinaba wada baxa, is aroosa, hortiina u socda.